Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed dhowaan waxaa soo gaaray xubno ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si diiran looga soo dhoweeyey. Guddigaasi ayaa markii lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, iyagoo la hadlay warfidyaanka, waxay sheegeen ujeeddada ugu weyn ay u soo gaareen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxay ku sheegeen inay la tashi bulsho ay samayn doonaan oo ku aadan diiwaangelinta doorashooyinka oo ay doonayaan inay dhowaan ka bilaabaan magaalada.
Reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Shuruudaha isdiiwaangelinta waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisana ay gaarayso 18. Soomaalinimadiisa haddii la aqoonsado, aqoonsi uu haysto, waa la diiwaangelin doonaa. Yuu u codbixin doonaa, yaa loo, sidee loo codbixinayaa, iyadana waqti kale ay leedahay, faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa. Waxaan la kulmi doonaa, haddii ay noo ogolaato dowladda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadahan la kulmi doonaa oo wacyigelin aan ka samayn doonaa, annagoo kaashanayna maamulka degmada Baydhabo. Waxaan samayn doonaa meelo laisugu imaado oo wacyigelin aan ku samayno oo faahfaahin aan kaga bixino qofka sida uu u codaynayo, qofka sida qofka xaq wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq looga leeyahay, intaasoo dhan faahfaahintooda waa bixin doonaa.
Guddiga ayaa durbo waxay bilaabeen la tashi bulsho ay la samaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankii ugu horreeyey waxay la qaateen dubabka dhaqanka Koonfur Galbeed oo si aada u soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha qaranka oo wada dadaaladaasi ku aadan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aada looga dareemayey, bulshadanu si weyn ay u hadalhayeen doorashada qofka iyo codka oo xilligan diyaargarowgeedii si aada looga dareemayo qeybo ka mid a gobollada dalka, xilli ay ku sugan yihiin xubnahaasi ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.